Soo dhawaada guys, soo dhawaada. Al maye ul soo dhawaada, soo dhawaada guys. Oo bababa Nafisa ugu soo qortay Nafisa. War Ismahaan caawa ma arkay, ma joogto miya? Boordana xagga dambe u ordaya. Deeq iyo Deeqo part 22. Boordo iyo naf iyo waa la helay beryahan. Faadimo xitaa waa la helay. Pam, calaykum salaam, soo dhawaada. Part 22. Ware sheekadu gacanta soo taaga inta la sheekadu marba marka dambe xagga dambe kasii macaananaysaa. Sheekadu inaba caadi maaha. Anigaygii qaybo badan oo kamid a akhriyay sheekada markii lasoo dhiibayay aaba sheekada macaansanaya. Idinka maxaa u malay qaybaha hadhay? Laakiin aad bay u adagyihin qaybaha hadhay, waa qaybihii ugu adkaa. Oohin diyaar mutiin? Allah yarxam araaximiin. Marxuumiintaa dhintay, yaa dhintay talow? Yaa idiin sheegayahe? Hal mar like saara please, aan hore ka bilaabo. Pa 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 pa. Nabiga maxaa ina ku saliya alayhi salatu wasalaam. Like hore ka saara, aan hore ka bilaabo. Uu sii tarmaya a sii ta weligaa ma aragtay hebel heestaasu dharka ka saaray? Anugu heestaasaan dharka ka saaray. I missed part 21 ma tiri. Karma, Karma, 21-ka soo daawo sidaad kan u fahamto. Weligiin gaasa isku khaldina. 21 mar kasta part hore daawada please, codsi bay naga tahay, sababtoo ah muhiimaddii sheekada idinka guuraysa. Haddii kale waxaad noqonaysaa qof iska dhegeysanaya. Nuxurka sheekada inaad dhegeysataan baa muhiima. Waa anagu sheekada waxaan usoo gudbinaa inaad fahantaan, laakiin ka war hadda marba part kusoo dhex dhacdo, batalaq batalaq ya. Okay, allahuma salli calaa Maxamed. Waan bilaabaya, horaan ka bilaabaya, laakiin partiga dambe saddexaad waan yareynaynaa. Labadan part oo kale waan dheerayna. Hadda kii hore 30 buu ahaa, kana xoogaa ayaa dheerayna, ka dambaa gaabinaynaa. Okay ma tahay guys? Maadaama three part ka dhigayno, xilli dambena ay noo sii noqonayso. I love you anyway. Faadimo, ma ii maqashaa? Faadimo ay uu sii tarmi. Faadima bay la meereysatay, soo noqotay sugadii. Ilahay baan idinku dhaariyey, ilahay baan idinku dhaariyey, ha soo noqotay suga. Aniga hay qabsanina, anaad haystaan mogtahay. Ya waxaan la hadlayaa fariintan waxay ku socotaa dadka hadhow daawan doona. Inta liveka iga daawata maaha, kuwa hadhow daawan doona. Intay qabsatan la hadlaya. Qaar bay qabsata, war hadal badanida, war masaajid baa ka kacday. Walaalayaal, markaad igu socotaan aad ii soo canaanta. Markaad aad ii soo canaantana hadalka badan waan joojinayaa. Ii soo canaanta aad, ya hadalka soo badiya, soo badiya hadalka. Qaar baa moodaya inaan oona iga daaya. Soo badiya, soo kordhiya. Aad baan idin jeclaa. I love you guys. Okay, maad joogtaa Faadimo?
Haroye.
Ku soco. Bismi illahi raxmaan raxiim.
Cabdiqaadirow, markaan iyo tiimkaygiiyow, markaan gurigiisaa usoo hor istaagay ee albaabkii uu furnaa, albaabkii uu riixnay, albaabkii aan saa usoo furay, saa kaliga usoo istaagay. Halkaasoo kale waxaa fadhiya Deeq oo kursi ku fadhiya.
Yaa.
Deeq wuxuu xidhan yahay shaadh aan aada u jeclaa, kalarkiisa aada u jeclaa, anigu usoo dooqay. Markuu xidho kusoo bixi jiray oo aan odhan jiray, "Shaadhkan waad kusoo baxda markaad xidhato, Deeq kalaad iila ekaata," buu xidhan yahay.
Adkaatay, haya.
Deeq ilmo yar ayuu dhabta ku hayaayo halkaa lugta u saara.
Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim. Deeq maxaa ilma daba dhigay? Matiibaa talow? Haye.
Deeq wuu qoslayaayo, uu sheekaynayaayo, kamaba qasna.
Haye.
Ilmo kulul baa inta iga soo daraartay baan ku uri, Deeq saadu iisoo eegay. Buu igu yiri, maxaa halkan ka soo doontay? Maxaad doonaysay? Oo maxaad u socotay? Markaasaan ku uri, Deeq, maxaa kugu dhacay? Soo ma ogin 15 casho inaan ku raadinayay? Soo ma ogin inaan 15 casho ku daba socday? Gabadh baa halkan ka soo baxday, buuran oo gaaban oo guriga degan oo carruur badan haysata oo ilmahan u Deeq dhabta ku haya, waa ilmo 5 jira, caruurteeda ilmahani ugu yaryahay.
Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim. Haya.
Markaasay tiri, walaal, waxaan ku weydiiyey, Deeq gurigiisii buu joogaa. Nin gurigiisii joogana buuq loolama yimaado albaabka. Yaa ku yidhi midda kale guriga iska soo gal? Guriga miyaa la iska soo galaa? Gurigu ixtiraam iyo respect buu leeyahay lagu soo galo, albaabka la soo garaaca, idin baana lagu soo galaa, ma soo galaa baa la dhahaa. Hooyadaa edabta kumay soo barin, hooyadaa edabta kumay soo barin. Markay tiri Deeqiyo waxaan raadinayayba ilaawayo, naagti baan ku bowday.
Hooyadaa edabta kuma soo barinayo, inkaar Allah kugu rid. Haya.
Cabdulqaadir oo intuu i qabtay labada gacmood saa i qabtay oo albaabkayga soo saaro saa intuu ii tuuray ayuu albaabkii xidhay.
Yaa.
Naagtii ba ku booday. Naagta kamaan xanaaqin gurigan iyo ninkanay u danaaninaysa. Waxaan ka xanaaqay markay tiri hooyadaa idaabta kumay soo barin miya.
Isaga Deeq gabadh buuran leh maxaa daba dhigay? Deeq lama taagine. Markuu gabadh buuran arkuu silaabaa. Deeq ma taagna. Markan waxaan dhaar ku maraya, Deeq ma taagna. Deeq gabadh buuran lama tusi karo oo keligeed guri joogta. Ku soco, maadaama aad u dhuubnayd. Bilaa sanqarh baad ahayd. Ku soco.
Cabdulqaadir oo albaabkii buu intuu saa labada gacmood ii qabto banaanka saa iigu soo tuuray ayuu albaabkii xidhay. Albaabkii baan hor fadhiistay. Albaabkii ayaan hor fadhiistay. Ma aanan dee sugayn, maanan qaadanayn, ma aanan aqbali karayn inaan Deeq intaan arkay aan iska baxo, aan guriga iskaga noqdo. Albaabkii baan hor fadhiistay. Albaabkii haddaan hor fadhiyey oon hor fadhiyey oon hor fadhiyey, qoraxdii dhacday, godka wada gashay, maqrib noqotay, marba daaqada iga soo eegaan, halkii baan fadhiyaa. Haddaan halkii fadhiyey oo waagii ku beriyey galaalac ku yiri baa gaari gurigii soo hor istaagay. Boorsooyin baa lagu gurayaa. Deeq iyo gabadhii iyo caruurtii ayaa guri gaarigii waxay ku gurayaan boorsooyin. Boorsooyin baa lagu guraya.
Yaa.
Ha, markaasaan guriga markuu galana waan sii raacayaa, laakiin Deeq xaggaad u socotaa? Deeqow, Deeq, xaggaad tegaysaa walaa baan leeyahay. Marka uu gaariga raacana waxaan leeyahay, Deeq, xaggaad u socotaa?
Haye.
Xaggaad tegaysaa Deeq? Deeq, ila hadal. Deeq, maxaad iiga tegaysaa? Deeq, anigu waxaan ahay xaaskaagii. Deeq, anigii hooyo waan ku sugayni iyo ilmahaaga soo socda. Deeq baan leeyahay. Markuu guriga gelayana gurigaan u daba socdaa, markuu guriga ka soo baxayana xagga gaarigaan u socdaa. Isma ogi anigu intaan waxaa sameynay.
Acuudu billaahi min ashaydaani rajiim. Bismi illaahi araxmaani raxiim. Haye.
Cabdilqaadir oo ninkii gaarigu saasuu ii eegaya. Markuu gudaha galay ninkii gaarigu intuu gacanta saa ii soo qabtay guri, ninkan Deequ muxuu yahay? Masaan ku waa ninkaygii. Markaasuu yii, xaguu tegayaa? Miyaad ogtahay adigu meeluu tegaya? Markaasuu igu yidhi, wuxuu u socdaa Nairobi ayuu u socdaa. Oo reerkan way dhoofayaanoo falaydkii baa u degan way baxayaan.
Haye.
Falaydkii baa u deganoo uu baxayaadii madaxaygu uu qaadan waayo. Falaydba nooma soo dhaweyn anage. Anagu hadduun baabina qaxoontiga nimiye. Kaadharkaygu way cusub yihiine. Cabdulqaadir oo saan uga daba socday, Deeq gaadhigii buu raacay, Nairobi buu baxay.
Faadma ka daba basbaasayso.
Cabdiqaadir waaba ka daba basbaasaysanaya anigoo socda oo gurigaygii dhinacuu iga xigo aan garanayn ayaan dhaqaaqay. Gurigaygii, gurigii teendhadiina la siiyey hooyada iyo anigu aan deganayn meel iga xigtaan garan waaye.
Haye, maxaa ku hayay?
Gurigii waan dhaafay. Gurigii waan dhaafay walaal jacayl. Gurigii waan dhaafay, xagga dambaan ka maray.
Waan soo noqday, gees baan ka soo maray. Waan soo noqday, haddana dhinac kalaan ka maray. Meheradaan ka shaqayn jiray oo saambuuskii waxaa u dubi jiray baan hormaray. Way ii yeedheen, "Naa kaale, kaalay, Deeqa, kaalay." Waan u tegey. "Lacagtaadii aad nagu lahayd hoo." Lacag bay soo siiyeen. Markaasay lacagtii baan ka qaadanaya, imsay ahayd iyo maxay ahayd iyo matiiba iyo waxbaa iga dhiman iyo midna malihi. Mayd taabasho iyo damqasho midna ma laha, maqli jirta, midna malihi anigu.
Haya.
Hal su'aal baan weydiiyey, waxaan ku yidhi, "Nairobi baan rabaa inaan aado gaadhi." Waxay ku dhaheen aroortii bay baxaan baabuurta Nairobi tegaya, halkaasay ka baxaan.
Waxaa u socotaa Nairobi ah?
Cabdulqaadir. Haa, Nairobi inti Deeq baa Nairobi jooga.
Yaa Ilaahay yaqaana, meel badi ka dhowday maata biyo isku shub.
Madeeqaygii intii aan la soo rafaadayay een masaajidka u dawarsan jiray ee jeelka markii lagu jiray nabarka calooshayda xitaa u gaadhay, naftayda inaan u huro xitaa aan gaadhay, madeeqaygii aan la soo tabcay, madeeqaygii aan qalbigayga siiyey, madeeqayga jacaylku wuxuu yahay ibaray, ee noloshu waxay tahay ibaray, in agtiisa farxadda ku helay, deeqaygii iminkana ilmihiisii koowaad caloosha aan ugu jiro ugu sido, miyaan ilaawaa oon si yar kaga hadha oon idhaahdaa qushigiisa isaga iska tegay? Miyaan ogahay xaaladiisa in la afduubay, in rikaato lagu haystay, in la taagay, inuu isagu damac ku raacay? Waxaasoo dhan waruma hayo.
Haya.
Cabdiqaadir, waan baxay. Waxaan tegey meeshii la yiri baabuurtaa ka baxda ayaan tegey. Meeshii la yiri baabuurtaa ka baxda markaan tegey baa meeshii baan fadhiistay. Waxaan sugayaa baabuurta berri baxaysa. Maanta waa maanta, baabuurta berri baxaysa ayaan sugayaa.
Ilaahow caafiya Rabbi, Ilaahow caafiya. Ilaahay waxaan ka baryey qof kastoo idinka mid a, annaga idinkaba, weligiin iyadan jeclaan qof bilaa damiira. Jacaylku ceeb maaha, jacaylku waa qayb nolosha ka mid ah. Aad waxay u xuntay, laakiin qof intuu wanaag ku gashado aad jeclaatid, daacad u noqotid, kaa dhaqaaqa. Gabadhani doqon maaha, laakiin waa jacaylka. Jacaylku waa xanuun. The love is painful. Waa xanuun, laakiin haddaa hesho waa nasiib qofkii helaa. Ku soco.
Cabdilqaadir oo maalintii oo dhan halkii baan fadhiyey, gobolkii baa ii dhacay, halkii baan fadhiyey. Waan de waxaan ahay gabadh uguba oo ilmihii koowaad caloosha ku sida oo bilihii koowaad weliba ah oo xaaladuhu jeexjeexeen oo iska dhiban. Halkaasaan iska fadhiyaa, halkaasaan iska jiifaa. Meheradiiba saa iiga soo jeedaan sharaab yar ka soo iibsaday. Sharaabkaa yar baan cabaya, cunto iyo cunto doono iyo gurgurigii raadiyo tag iyo hooyaday xitaa maan xasuusan. Halkii baan fadhiyaa. Waa gabalkii baa dhacay, habeen bay noqotay, godku si fiican qoraxdii wada gashay. Halkii baan fadhiyaa, meel yaroo jiingad yar baan saa ugu tiirsanahay. Jiingadii baan ku seexday. Marba riye isbaacsanaya isoo agmara, dameero isbaacsanaya isoo agmara. Dameeradu markay ordayaan dadka way laayaan oo way dilaan oo way ku tuntaan, xitaa ka biqi maayo. Caag baan ahay anigu halkaa ku tiirsan. Dadkii waa wada seexdeen. Ajaanib Soomaali iyo ajaanib Sudaneys iyo dadka wadanka u dhashay, waxaasoo dhan meesha way wada degan yihiin. Maaha magaalo Soomaali keliya takhaa Soomaali u leedahay. Halkii baan fadhiyey. Gobolkii baa igu dhacay, waagii baa galalac iigu yiri. Goora barqadii ahayd waxaa la gaadhay xilligii baabuurtu bixi jiray ayaa la gaadhay. Baabuurkii u horreeyey ayaan fadhiistay. Nairobi baan socdaa, lacagta intaa keen, intii baan siiyey. Wax yar ayaa ii hadhay markaa lacagta, wax hal mar cunto lagu cuni karo baa gacanteeda ku jirta. Meeshaan socdaa waa Nairobi, cidaan daba socdaa waa Deeq. Deeq meeluu kaga nool yahay Nairobi ma aqaani, Nairobi waa ballaaran tahay. Cidaan u tegaya ma aqaan, cid kama aqaani, luqad ma aqaani. Meel aan u socdo gaariga inaan saaranahay oo Nairobi u socdoon baan ogahay.
Wallah waa xanuun wallah. Haya.
Cabdilqaadir oo waan baxay.
Gaadhigii markuu nala dhaqaaqay ee uu magaalada ka sii baxayay, xaafadaha ka dhammaanayay, ayaa waxaan saa u agmarnay hooyaday oo meel saa u taagan oo gaadhiga intuu dhaafayo sugayso, dhabanka gacanta saa isugu hayso, anigay raadinaysa.
Laa xawla walaa quwata illaa billaahi alcaliyi alcadiim. Laa ilaaha illaa anta subxaanak. Bal ka warrama hooyada adigoo gabadha oo hooyada xalay dhan ay kaa naxsanayd ku raadinaysay oonay seexan
Ha.
oo maantana magaalada ay ka raadinayso. Ilaah baan idinku dhaariyey. Qofkaas ma liibaanayaa bay idinla tahay? Yaa inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun. Ilaah waalidkay inaan ka nixin. Ilaah haddaan ka nixina inaan noo naxariiso oo noo dambi dhaaf. Hooyo, bal adigu hooyo sawiro. Hooyada macaan. Hooyada macaana ku raadinaysa. Ood dhaafaysid. Qof kasta hooyadii bal hal mar ha sawirto. Waa xanuun. Haye.
Deetana way i xanuuntay, calooshu way soo qaadantay hooyaday, saasaan u sii eegay. Gaadhigu maadaama uu soconayay iimay siin fursad inaan ka dego ama aan la hadlo u sheego xitaa inaan tegey. Cabdulqaadir oo waan tagnay Nairobi baan tagnay. Nairobi tagnay, gaadhigii nagee ka dhaadhacnay. Haddaba Nairobi waatana xaggaan u socdaa.
Haye.
Haddaba xaggaan u hagaagayaa, xaggee buu Deeq uu ku jirayoon tega? Waan iska baxay, waan degay, waan socday, waan socday, waan socday, Islii baan dhex wareegaya. Markaan arko qof shaadhkiisii oo kale xidhan waan daba ordaa, waxaan israadaa ma isagii baa markaasaan hor istaagaa. Maaha. Dadku way ila yaaban yihiin. Qof iska wareegaysa meelay tagta aan haysan. Haddii aan maalintii oo dhan wareegayay oy gabalku sii dhacayo ayaan meel iska fadhiistay gidaar. Oo meel dadku marayaan, Soomaali marayso, dadkii waddanka u dhashay marayaan, wadda ahoo la marayo, gidaar baan saa fadhiya. Isma idhaahdo dadka la hadal oo waxaad ku tiraahda waxaan doonayaa ninka noocaas. Isma idhaahdo dadka u sheego, waxaad ku tiraahdaa ma haysto hoy iyo meel aan dego iyo meel aan u leexdo. Cabdulqaadir, waxaa dhacday halkii haddaan joogay ee waxaan meeshii habeenkii aan u hoyday, waxaa igu soo dhacay ninkii waatuu ku lahaa falayga ayaa u degsanay airportka maa tagtid. Waan soo kacay, halkaasoo kale nin Soomaaliya oo wax ku iibsada ayaan u tegey. Waxaan ku uri, waxaan ku weydiiyey qofka qaxoontiga laga soo qaado ee dhoofaya garoonku ka duulo xaggee ku taalaa? Markaasuu igu yidhi garoonkaas weeyaan oo kaas halkaasuu ku yaalla. Maxaa taga gaadhigee taga? Markaasuu igu yidhi ma cid baad ku soo dhaweyn lahayd? Qaado dee taxi qaado. Markaasuu taxigu imisuu igu geynaya? Markaasuu yidhi intaa gaaja ay haysa, haraad baa haya, naftu sharaab bay u baahan tahay, jirkaygu aad buu u qalalan yahay, biyaha jirku inay iga dhamaan in yar baan u soo jirsada. Waxaan ku idhi qofaan rabaa tegayo emergency ah, lacagna ma haysto, taxiga ma iga bixin kartaa? Maya, kaama bixinayo anigu waxmayse qof isagoo miis yar meel ku haysta, gabadh markaa Soomaaliyad ahayd oo soo istaagtay rabtay inay wax ka iibsato isku kala dhegaysanaysay baa igu tiri soo tagsiga qabsaanan kaa bixinaya. Waad mahadsan tahay walaal baan ku iri. Gabadh intaan gacanteedii qaaday baan dhunkaday, waayo waxaan u arkaa gabadhu inay wax weyn ii qabatay, wayna ii qabatay. Gabadhii markaan gacanteedii dhunkaday tagsigii aan ku iri tagsigu xaguu joogaa, kaalay iila hadla, anigu xitaa luqad garan maayo. Way inantii soo raacday, tagsigii bay la hadashay. Tagsigii markay la hadashay ay ku tiri airportka gee, lacagtii tagsiga ay siisay lacag 5,000 ah, 5,000 oo Kenya money ah ayay i siisay. 5,000 markaa waa lacag fiican de. Waan baxay, airportkii baan tegey, airportka agtiisii baan fadhiistay. Meel yaroo ee wax lagu iibiyaan waxaan ka soo iibsaday sharaab iyo biyo, airportka agtiisii baan fadhiistay.
Maxaa tahay baa laygu yiri. Waxaan ku yidhi waxaan sugayaa qof imanaya. Qof tegaya maaha, qof imanayaan sugaya. Markaasaa laygu yidhi albaabkani waa albaabkii dadka soo gelaya ee waxaa tagtaa albaabka dadka ka soo baxay. Cabdilqaadirow, miyaan rabaa albaabka dadka gelayaan rabaa inaan joogay. Airportkii baan maalintii joogay, habeenkii u hoyday, maalintii labaad joogay, maalintii saddexaad joogay, maalintii afraad bay waxa ii yimi dharcadii airportka. Waxaa laygu yidhi airportka 4 cashaad joogtay, maxaad ka qabanaysaa? Maxaad u baahan tahay? Sharci ma haysto, kaarkii raaya qaxoontiga xitaa ma wato. Sharcigaagi keen. Sharcigaygii kaar qaxoontiyeed baan haystay, qaxoontigaasaan ka tirsanahay, mana haysto iminka. Airportka maxaad ka qabanaysaa? Ninkaygii baa baxaya, falayguu soo degayo, ninkaygii baan sugayay inaan arko, uu iga duntay. Ninkaygii wejigiisi baan rabaa inaan arko, isagii baan meesha u fadhiya. Halkan ma aha meesha laysku sugaa laygu yidhi, hotel iyo meel dadka lagu sugay. Waxaad samaysaa waa airportkii, haddaanad baxayn, dhoofayn, qof markaa soo degaya sugayn ama qof markaa baxaya aan sagootinayn, ka dhaqaaq meesha. Mar dambe haddii lagugu arko waa lagu xidhaya.
Haye.
Waan soo baxay, airportkii baan ka soo yaro dhawaaday, ka soo yaro fogaaday, meel halkaasoo kale airportka kaga beegan baan fadhiistay.
Mm.
Cunto iyo markaa ma cuno hooyo, sharaab yar iyo biyo yar baan soo iibsadaa, marba caagad yar iyo sharaab yar baan soo iibsadaa.
Haye.
Cunto ma iibsado, ma doonto, ma arko meel lagu iibiyo, haddaan helo xitaa igama dhaadhacayso. Halkaasoo kale koono ah oo airportka ka yara durugsan ayaan tegey. Halkii haddaan tegey oo aan halkii airportkii fadhiyo, oon halkii seexday, oon soo toosay, dhibaatada markaa iigu weynay ee haysata waxa weeyaan tagsigii soo galaba waxaan isahdaa alla tagsigan uu saaran yahay, tagsigii baan daba ordaa. Tagsiga markay dadku ka degaan baa iska soo noqda. Tagsi maran xitaa oo dad qaadaya haddaan arko waan soo daba orda. Markaan arko inuu maran yahay baan noqda. Wadadaas iminka markaan mid ka noqdo baa kii kale imanaya, wadadaasaan ku dhamaada.
Mm.
Airportka agtiisii waxaan joogay muddo 14 casho ah. 14 casho markaan airportka joogay ayaa maalin taxi saa ii dhaafay. Cabdilqaadir, waan daba orday, markan waan daalay, waan jilcay, waan cunto qof aan cunayn baan ahay. Qof biyaha yar markay cabto biyihii soo celinaysa baan ahay. Qof meelay ku seexato iyo meelay ku nafisto aan haysan baan ahay. Qof xilligan markay ku jirto xanaano iyo dhakhtar iyo caafimaadkeeda in lala socdo u baahanaa ayaan ahay. Waan daalay, waan jilcay. Saa markay tagaasidu ii dhaafayaan saasun baan u eegaa, halkaasaan ka sii eegaa bal inta qofee saaran iyo dadka saaran iyo inaan arki karayo. 14 casho markaan meeshii joogay, 14 casho, waana 14-kaa casho sharaab iyo biyo mooye cunto aanan cunin, oon daalay, lugaha xitaa markaan ka soconayo lugaha aan ka dareemayo inay i xanuunayaan, tamartii iga dhamaatay,
Mm.
ayaa gaadhi taxi horteeda soo maray. Tagsiga saasaan u eegay, dad badan baa saarnaa. Waxaan is idhi tagsigan arma uu saaran yahay, bal maad iska kacdido aada iska luudido soo eegtid. Tagsigii haddaan tegey, tagsigii isagoo muu saarnayn, laakiin waxaa saarnay naagtii buurnayd iyo caruurteedii qayb ka mid ah. Haddii aan taaganahay caruurtii ay celcelinayso, halkaa bax, halkan istaaga, halkan soo roga, boorsooyinka soo roga, aanay arkinba ma qofaa meesha taagan mise dugaaga baa taagan, ma qof bili-aadanaa taagan mise bisad, aanay i kala garanaynba, ayaa tagsi kaloo daba ordaya soo istaagay. Tagsigii kale waxaa ka soo degay Deeq iyo gabadh kale iyo gabadhani laba caruuro ay dhasho waaweyn.
Yeah.
Tagsigii labaad laba tagsi bay soo karisteen, maadaamay dad badan ahaayeen hal tagsi muu qaaday, laba tagsi bay soo kala karaysteen. Tagsigii koowaad gabadhii iyo caruurteedii baa ka soo degay.
Anoo halkan taagan oo ay boorsooyinka soo qabta, halkan soo istaaga, kaalaya, habaalkeenina ay leedahay, ayaa halkaasoo kale waxaa ka soo baxay taxi kale. May ii aragtaa gabadhani? May ii noorgaraynaysaa? Ma garanayo. Saasay ii dhaafdhaafaysaa. Tagsigii labaad markuu soo
Maxay ku garanaya iyadaaba u ekaato indhahaaga ku tago 4 cishaad meesha joogto, naxdin baan u dhintayba anigu. Aniga laftirkayga hadda eriboodka taagan baa caawa dhan baan aamusanayo. Ku soco.
Tagsigii labaad markuu soo istaagay ee saa u soo istaagay tagsigii labaad ayaa waxaa ka soo degay Deeq iyo gabadh iyo laba caruur oo naagtani ay dhashay. Boorsooyinkii uu soo rogaya Deeq markaan arkay, Cabdulqaadir oo farxad saasaan u kala badbatay. Gacmahaygu saasay u gariirayaan, ma tamar daray la gariirayaan mise farxad bay la gariirayaan, ma aqaan. Ayaan soo dhaqaaqay. Deeq walaal aan idho, saa u soo dhawaaday Royalow oon xaggiisii soo dhaqaaqay oon Deeq walaal idho, naagtiina igu soo jeesato, carruurtii igu soo jeesato, oo tii la socotay igu soo jeesato, oo isagiina uu saa u soo istaagay oo aan farxad markaa ilmaynayo anigu, gacmahayguna saa ay u gariirayaan, gabadhaydii lugaha jiidaysay tabcaanka ahaydna balanbaalisa aan noqdo, fudayd aan dareemayo. Agtiisa markaan saa u soo istaagay, maxaa dhacay? Deeq muxuu igu sameeyey? Baartigiina u dambeeyey, baarti 23 iyo isla hadda.
Baardigii u dambeeyey caawa oo 23 iyo isla hadda. Intiinaan kan ka bixin hal mar leeg saara. Baartigan waan aamusay anigu, calooshaa bay xanuunaysaa. Ilaahow baartiga kale mid farxada nooga dhig, aamiin dhaha. Hal mar leegta wada saara guys, leegta saara please and please. Namarya